Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a qarax baabuur oo maanta lala egtay xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Mareykanka oo joojiyey gargaar lacageed oo gaaraysa 300 oo milyan oo uu siin jiray Bakistan, uuna sheegay inay ku guuldareysteen la dagaalankooda kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaan idiin haynaa qodobo kale iyo xubintii ciyaaraha. Aan ku bilownay, saddex qof ayaa ku dhimatay, 14 kalena way ku dhaawacmeen markii qarax baabuur lala eegtay xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in baabuurkan walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay meel u dhow ganjaalka xarunta degmada Howlwadaag. Qaraxan ayaa burburiyey dhismayaal ku dhow xarunta oo dugsi qur-aanna uu ku jiray. Dadka dhaawacmay waxaa la sheegay inay ku jiraan caruur. Hooyo ku sugnayd meel aan ka fogeyn qaraxa ayaa VOA da u warantay.
Maanta waxaa dhacday masiibo qaran, waxaa dhacay wax naxdin leh, waxaa dhacay wax xanuun badan, waxaa dhacay wax murugo iyo calool xumo leh, waxaa dhacay wax aan u roonayn indhaha bini'aadanka iyo qof waliba oo bini'aadan oo arkay indhaha muslimiinta. Waxaan leeyahay marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allow u naxariista inta ku dhimatay, allow dhaawacyada bogsii baan leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay ka xanuunsan maanta waxa dhacay. Guryaheenna yaa gelgishay, dhulkii boholluu noqday, guryihii lagu shaqayn jiro, degmada ku shaqayn jirta waa aragtaan maanta meesha ay maraysay xaaladday tahay. Xaalad xun baa dhacday, masiibaa nagu habsatay. Ilaahayow ummadda Soomaaliya, Rabbiyow Raxmaan u soo naxariiso, Muqdishona Ilaahu u naxariiso. Waxa nagu habs indhahayga waxaan ku arkaa calool xumo, waxaan ku arkaa murug, waxaan ku arkaa wax maanta qof bini aadan sheegto uusan ku farxi karin. Waxaan geysanayana iimaanka Allaha geliyaan le, anugu wax kale ma arkin. Waa arka dhaawac ilmo yar yaroo lasii jiidaayo, dhaawac la daldalaayo. Gurigaan ku xirnayn annaga markuu dhacaayey, guryaha nagu gelgishay, ilmaheennaa guryaha ku soo dumay. Guriga walaalkay oon joogna wuu dumay kulli ilmihii, laakiin alxamdulilah way badbaadeen.
Ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka maanta ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag. Qaramada Midoobey ayaa magaalada Muqdisho maanta ka sheegtay in 1.5 milyan Soomaali ah ay cunayari soo wajahayso, inkastoo xaaladda bini-aadinimo ee wadanka ay soo fiicnaanayso. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan dalagga wax soo saarka ee beeraha FAO iyo laamaha la shaqeeya Muqdisho waxay ka sheegeen inay jirto baahi ay qabaan dad gaaraya 1.5 milyan oo Soomaaliya, kuwaasoo u baahan cunno. Daniele Donati, madaxa FAO ee Soomaaliya, wuxuu Muqdisho ka sheegay inay jirto horumar laga sameeyey xilligii guga, balse weli ay taagantaha baahida dadkuna u baahan yihiin inay helaan gargaar bini-aadanimo. Wasiirka beeraha Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa VOA da weydiisay haddii ay jirto wax horumar oo laga sameeyey xilli roobaadkii lasoo dhaafay guga marka loo eego xaaladaha bini-aadanimo jira.
Marakan sida aad ka arkeysa warbixinta lasoo jeediyey, waxay muujinaysaa in gugii hadda dhammaaday uu ahaa xilligii roobkii ugu badnaa Soomaaliya ka daa muddo 20 sano ah, taasoo ay ka dhalatay in wax soo saarkii kordhay, in ay yaraatay runtii baqdintii abaarta laga qabay. Waxaase sida aad hadda xustay weli jira saameyntii ka dhalatay abaarihii darnaa ee dalka Soomaaliya 2016, 2017. Dadkii ku xoolo beelay weli xoolahoodii uma soo noqon, dadkii ku barakacay weli waa barakacayaal. Dhibaatada marka ka dhalatay runtii abaartaas oo ahayd abaarihii ugu xumaa dalka soo mara ayaa weli socota. Arrintan riboortka wuxuu ka dhigan yahay, sida annaga khudbadeeda ku sheegay, in laga faa'iideysto barwaaqada ama aaranka jira hadda.
Wasiir Ciid ayaa sheegay in baahiyaha bini-aadanimo ee weli jira ay ugu daran tahay meelaha ay maamulaan ururka Al-Shabaab.
Dadka cuntada baahan qiyaastu hadda waa intii la sheegay oo waa malyan iyo xoogaa baa lagu sheegay, inkastoo riboodyada qaarkood iyo ay runtii ay u baahan yihiin in la xaqiijiyo, laakiin waxaan is leenahay meelaha qaarkood, weliba meelaha amni darradu ay ka jirto oo ay weli argixisadu gacanta ku hayso oo ay ku yar tahay gaaritaanka gargaarku, dhibaatadu weli waa ka jirtaa runtii, waana loo baahan yahay in deeq la gaarsiiyo dadkaas.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in 300 oo milyan oo dollar ay siinaysa dalka Bakistan ay joojisay kadib markii Islaamabad ay ku guuldareysatay wax ka qabashada kooxaha argagixisada.
Madaxweyne Donald Trump ayaa mar hore sheegay in dowladda Islaamabad ay gabaad siinayso kooxaha argagixisada ee dagaalka 17-ka sano ka wada dalka Bakistan jaarka ay yihiin Afghanistan. Khubarada ayaa ku doodaya in joogitaanka kooxaha argagixisada ee gudaha Bakistan ay kooxda Daalibaanta Afghanistan ay ku xiran u ogolaadeen inay maleegaan weeraro amaba isku urursadaan gudaha Bakistan. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa sheegay in lacagta 300 milyan ee dollar ee Bakistan la joojiyey, loo wareejinayona meelo kaleeto oo ahmiyad deg deg ah la siinayo. Joojintan ayaa kusoo beegantay ka hor safar Islaamabad ay ku tagayaan xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo iyo sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka, kuwaasoo ajandayaashooda ay kala hadli doonaan Islaamabad ay ku jirto dagaalka lagula jiro kooxaha mintidiinta. Ugu dambeyntiina, dalka Shiinaha ayaa waxa uu ka wadaa qaaradda Afrika mashaariic ay ku kacayso boqolaal milyan oo dollar oo lagu dhisayo wadooyin, buundooyin iyo sidoo kale dekado. Khadka tareenka ah ee dalka Kenya wadankaasi Shiinaha uu ka hirgeliyey ayaa noqonaya mashruucii ugu weynaa ee wadankaasi laga hirgeliyo tan iyo markii xorriyadda uu qaatay. Haddaba, barnaamijyo taxane ah oo aan ku eegeyno maalgelinta mashruucaasi Shiinaha ee dalka Kenya ayaa qeybtiisi koowaad waxaa noo soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Mashruuca tareenka casriga ah ayaa noqday kii ugu weynaa abid ee laga fuliyo dalka Kenya. Waxaa ku baxay lacag dhan 3 bilyan iyo 800 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Shaki la'aan, mashruucan ayaa wax weyn ka tari kara dhaqaalaha Kenya ee mustaqbalka. Waxa uu ku yimid heshiis dhex maray Shiinaha iyo Kenya, waana mashaariicda ay dowladda Shiinaha ku rabto in ay dalalka Bariga Afrika ay uga caawiso khadadka tareennada casriga ah. Tareenka cusub ee Kenya ayaa waxaa loogu magacdaray Madaraka Express, maalinta xorriyadda Kenya. Sanadkiisii koowaad ee shaqada ayuuna tareenka rajo wanaagsan geliyey dadka reer Kenya. Tareenkan casriga ah oo inta badan loogu yeero SGR waa isku xidho aanan caadi ahayn oo kaba weyn intii markii hore la filayey. Waxa uu qayb ka yahay mashruuca weyn ee Shiinaha ee loo soo gaabiyo BRI oo ay ku baxayso lacag balaayiin doolar ah. Mashruucan ayay dowladda Shiinaha ugu dhisaysaa ku dhowaad ilaa iyo 70 waddan oo Afrika ah khadad tareen, dekedo, waddooyin iyo kaabayaal kale. Yunan Jen waxay ka tirsan tahay jaamacadda Johns Hopkins ee dalkan Maraykanka, waxaana ay daristaa xiriirka Shiinaha iyo Afrika. Waxay tidhi, mashaariicdani la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha ma ahan mashaariic gargaar oo hal dhinac ah. Waxa ay shirkadaha Shiinaha ka heli doonaan ayaa ah qandaraasyo leh faa'iidooyin waaweyn. Kuma eka oo keliya shirkadaha dhismaha ee waxaa kale oo ka qaybgeli doona shirkadaha yaryar ee qalabka. Mashaariicda dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ee uu Shiinuhu ka fulinayo Afrika ayaa sii xoojisay xiriirka ganacsi ee ay dowladda Shiinaha la leedahay qaaradda Afrika. Okiya Otomata Oketi waa sharciyaqaan, waxaana uu qabaa fikirkan.
Everything is negotiated in China. The money is paid in China, like the SGR money is supposed to have been paid in China.
Wax walba waxaa looga xaajoodaa gudaha Shiinaha. Lacagta waxaa lagu soo bixiyey Shiinaha, sida lacagta tareenka. Marka waxa Kenya la keenay keliya waa deynta. Dhismaha wejiga koowaad ee dariiqa tareenka casriga ah Kenya waxay dowladda Shiinaha ka soo amahatay lacag dhan 3.8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidaasi si la mid ah, wejiga labaad ee dhismaha tareenka oo hadda ay howshiisa socoto waxay dowladda Kenya Shiinaha ka soo deynsatay 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dayntan ayaa Shiinaha ka dhigaysa dalka ugu badan ee Kenya lacag deymiya. Bixinta dayntaasi ayaanan sahlanaan doonin, waxaana dhici karta in ay sii kororto haddii ay dhaafto waqtigii la rabay in lagu mago. Dadka arrintan dhaliila ayaa rumaysan in tani ay tahay rakaato diblomaasiyadeed oo uu Shiinuhu rabo inuu muddo dheer ku haysto Kenya. VOA-da ayaa la xiriirtay saraakiisha maamusha mashruuca dhismaha dariiqa tareenka ee Kenya iyo weliba dowladda Kenya. Labaduba waa ay diideen inay bixiyaan waraysi arrintani ku saabsan. Waxaa sidoo kale diiday inay VOA-da u warramaan shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee howsha waddo iyo safaaradda Shiinaha.
Haatanna waa xubintii ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Kulamo xiiso badan oo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa qaar goordhoweed soo gabagaboobeen, halka habeenkii xalay ahaana kulamo aad u xiiso badan ay dhaceen. Hase haatee aan ku hormaro Wadanka Spain iyo kulan goordhoweed soo gabagaboobay oo faraha laysula tegay. Kooxaha kubadda cagta ee Levante iyo Valencia ayaa kulan xiiso badan uu dhex maray. Guriga Levante ayaa lagu ciyaarayay. Ciyaartaasi ayaa 90-kii daqiiqo waxay kusoo gabagabowday 2-2, oo labada kooxood wax guula midkoodna ma aanay helin. Waxaana kooxda Levante labada gool ay dhalisay u dhaliyey ciyaaryahan Marta, halka kooxda kubadda cagta ee Valenciana ay goolasha u kala dhaliyeen ciyaaryahan Cheryshev, oo xulkii qaranka ee Ruushka ka mid ahaa xidigihii ay ku duuleen xilli ciyaareedkii soo gabagaboobay, waa koobkii adduunka ee lagu qabtay wadanka Ruushka. Ciyaaryahan Cheryshev waxa uu ka mid ahaa xidigihii qaranka Ruushku ay ku dhaaranayeen. Gool qurux badan ayuu kooxdiisa Valencia u saxiixay. Sidoo kale rugcadaaga kooxda Valencia muddada dheer u dheelayay ee Daniel Parejo ayaa isaguna goolka kale u saxiixay kooxdiisa. Sidaasina labada kooxood min dhibic ayay ku kala qaateen. Habeenkii xalay ahana kulan xiiso badan oo isla wadankaasi Spain ayaynu ku jirnay ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Leganes iyo Real Madrid. Garoonka Bernabeu ee magaalada Madrid ayaa lagu kulmay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa badisay oo waxa ay kooxda Leganes kaga badisay 4 gool iyo 1. Ciyaaryahanada Benzema, Gareth Bale iyo weliba Sergio Ramos ayaa goolasha kala dhaliyeen. Waxaa xusid mudan Benzema kulankii labaad oo xiriira in uu laba laba gool dhalinayo, oo labadiisii kulan ugu dambeysay afar gool ayuu dhaliyey. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiska haddii aan soo qabtana, kulan aada u xiiso badan ayaa goordhoweed waxa uu soo gabagaboobay. Kulankani ayaa waxa uu dhex marayay kooxaha kubadda cagta ee Cardiff City oo gurigeeda ku ciyaaraysay iyo weliba kooxda Arsenal. Arsenal waxa ay doondoonaysay guusheedii ugu horeysay oo ay ku badiso gurigeeda meel aan ahayn, waxaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal Cardiff City ay dirqi kaga badisay 3 gool iyo 2. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Lacazette ayaa goolka guusha u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana garbaha macalinka Unai Emery ka dhacaya haatan culays fara badan oo saarnaa, maadaama kooxdiisu weli ay u muuqato koox aan fahmin qaabka iyo hanaanka uu doonayo macalinkani inuu kooxda u ciyaarsiiyo. Wadanka Talyaanigana haddii aana ku soo qatimo, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa badisay, waxayna kooxdu kaga badisay kooxda Parma habeenkii xalay ahaa 2 gool iyo 1. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo weli wax goola kooxdiisa uma aanu dhalin, laakiin Matuidi iyo Mandzukic ayaa goolasha u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Juventus guusha ay haysay. Macalinkooda Allegrina waxa uu sheegay in Cristiano Ronaldo aanu u baahnayn wax warwara inuu muujiyo, maadaama uu yahay ciyaaryahan aada u wanaagsan, islamarkaasina goolashu ay iman doonaan. Xubinta ciyaaruhu, daawadayaal, tan iyo kula dambeynta ha inoo joogto.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.